Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa anigoo ah Macalin Shariif. Fiideogan waxaynu ku eegeynaa qorshe cusub oo ay dowladdu damacsan tahay in ay ku geliso waddanka oo idil lockdown, iyo deganaansho la-aanta haysata ardayda Year 6-ka ah, kuwa Year 11-ka ah iyo kuwa Year 13-ka ah ee fadhiisanaya imtixaanaadkooda sanadkan 2021-da. Waxaynu kaloo ku eegeynaa cabashooyin badan oo hor yaalla baarlamaanka waddankan oo ku aadan qaabka loo qaadayo imtixaanaadka waddankan sanadka 2021-da. Marka hore, subscribe saar channelkan, lana wadaag walaalaha kale si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Commentina saar oo nala wadaag fikradaada. Ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska waxaa la filayaa inuu soo bandhigo qorshe cusub oo lagu gelinayo waddanka oo idil lockdown. Qorshahan cusub wuxuu ka kooban yahay saddex darajo. Magaalo kasta waxaa la gelinayaa saddexdaas darajo midkood. Darajada la gelinayo magaalo kasta waxay ku xirnaanaysaa heerka faafitaanka cudurka COVID-19 ee magaaladaas. Magaalooyinka uusan cudurka saas ugu faafin waxaa la gelinayaa darajada koowaad. Magaalooyinka uu cudurka ku faafay laakiinse uusan xargagoosan waxaa la gelinayaa darajada labaad. Magaalooyinka uu cudurka aadka ugu faafay uuna taagan yahay heer xargagoosi ah waxaa la gelinayaa darajada saddexaad. Magaalooyinka ku jira darajada koowaad wax ka badan lix qofood ma wada kulmi karaan, marka laga reebo goobaha cibaadada, iskoolada, aroosyada iyo duugta qofka marka uu dhinto. Magaalooyinka ku jira darajada labaad cidna cid kale kulama kulmi karto meelaha xiran sida hoolalka. Dadka looma oggola inay booqdaan care home-yada. Aroosyada sooma xaadiri karaan wax ka badan 15 qofood. Iskoolada iyagu way furnaanayaan. Magaalooyinka ku jira darajada saddexaad cidna lama kulmi karta cid kale. Habeenkii guryaha lagama soo bixi karo. Maqaayadaha, goobaha jimicsiga iyo goobaha lagu caweeyo dhammaantood waa la xirayaa. Goobaha cibaadada iyo iskoolada iyagu way furnaanayaan. Maadaama waddanka oo idil uu ku wareersan yahay la tacaalka cudurka COVID-19, iskoolada waxaa soo food saaray culeysyo aad u fara badan, sida nadaafad dheeraad ah oo aan horay weli loo arag, qaabka loola tacaalayo ardayda iskoolka ku xanuunsata, iyo qaabka wax loo baraayo kuwa karantiilka gala, iyadoo wax la baraayo kuwa iskoolka xaadirka ku ah. Iskoolada qaarkood carruur badan ayaa ka maqan oo lagu amray inay karantiil galaan kadib markii laga helay qaar ka mid ah ardayda ku galaaska ah cudurka COVID-19. Wasaaradda waxbarashada waddankan waxay soo rogtay amar ah in iskoolaadka laga doonayo carruurta aan xaadirka ku ahayn iskoolka inay wax ku baraan qaab online ah, taasoo ka dhigtay shaqada macallimiinta laba jibaar. Dhammaan macallimiinta, ardayda iyo maamulayaasha iskoolada waddankan waxay ku wareersan yihiin qaabka ugu wanaagsan ee carruurta loogu diyaarin karo imtixaanaadkooda. Dowladda waddankan waxay weli ku adkaysanaysaa in carruurta imtixaanaadkooda SATs-ka, kuwa GCSE-ga iyo kuwa A levelka ay fadhiisanayaan sanadkan 2021-da. Carruurtan laba semester oo dhan waxba ma aysan baran, ilaa iyo haddana qalbigooda ma joogo oo weli waxay ka walwalsan yihiin cudurkan sii faafaya, waxayna ka cabsanayaan inuu ku dhaco. Sidaa darteed, ururada macallimiinta iyo hay-adaha waxbarashada waxay ashtako u gudbiyeen baarlamaanka waddankan. Ashtakooyinkaas waxaa laga doodayaa maalinta Isniinta ah ee soo socota haddii Eebbe idmo. Qaarkood waxay ku doodayaan in dhammaan imtixaanaadka la baajiyo, macallimiintana ay grade-ka siiyaan ardayda. Qaar kalena waxay ku doodayaan in topic-yada imtixaanaadka lagu gelayo la yareeyo oo laga dhigo wax yar oo kooban oo ay ardaydu ku dhammayn karaan wakhtiga yar ay haystaan. Kuwo kalena waxay ku andacoonayaan in imtixaanaadka dib loo dhigo si ardayda ay u helaan wakhti dheeraad ah oo ay ku dhammeeyaan manhajka oo idil, markaas kabacdina imtixaanaadkooda ay fadhiistaan.
Isbuucii lasoo dhaafay, dowladda waddanka Scotland waxay gebi ahaanba baajisay imtixaanaadkii dugsiga sare ee loo yaqaano National Five, oo u dhigma GCSE-ga waddankan England. Ireland iyagu hal isbuuc ayay dib u dhigeen imtixaanaadkooda. Dhammaantoodna way galayaan ardayda imtixaanaadkooda sanadkan. Warar sir ah oo laga helay wasaaradda waxbarashada waddankan waxay sheegayaan in dowladdu ay doonayso dhammaan imtixaanaadku inay dhacaan, laakiin dowladdu ay dib u dhigayso muddo 3 isbuuc ah wakhtiga la gelayo imtixaanaadka, taas oo fursad siinaysa ardayda ay ugu diyaar garoobaan imtixaanaadkooda SATs-ka, kuwa GCSE-ga iyo kuwa A levelka. Dowladdu waxay doonaysaa inay samayso qorsho kale oo ay ku sheegtay Plan B. Qorshahan waxaa la filayaa inuu noqdo in macallimiintu ay saxaan, grade-kana ay siiyaan ardayda, lacalla haddii imtixaanaadku ay fariisan waayaan ardayda. Waalidiin fara badan oo la wareystay, 60% waxay sheegeen in ay ku qanacsan yihiin in macallimiintu ay saxaan imtixaanaadka, grade-kana ay siiyaan ardayda. Marka waalid, sida la filayo dhammaan imtixaanaadku way dhacayaan, canugaaga diyaar ha u ahaado ama yuusan u ahayn. Sidaa darteed waa muhiim inaad la fadhiisata canugaaga oo aad ka wada hadashaan qaabka ugu wanaagsan oo uu ugu diyaar garoobi karo imtixaankiisa. Haddii canugaagu uu yahay Year 6, fadlan daawo videoga aan uga hadlay qaabka ugu wanaagsan ee loo diyaarin karo carruurta Year 6-ka ah. Videogaas waxaad ka helaysaa dhammaadka videogan. Canugaaga haddii uu yahay Year 11 ama Year 13, waa muhiim inuu serious u qaato imtixaanaadka mock-ga ah, uuna sameeyo homework-ga la siiyo iyo classwork-ga, uuna muujiyo effort iyo attitude wanaagsan. Dhammaantood waa qaabka loo saxay, grade-kana loo siiyey ardayda sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka. Ugu dambeyn, waalid, haddii canugaaga uu u diyaar garoobo sida asagoo fadhiisanaya imtixaankiisa oo kale, marna ma khasaarayo. Haddii imtixaanka uu fadhiistana, wuu guulaysanayaa. Haddii macallimiintu ay saxaanna, wuu guulaysanayaa, sababtoo ah macallimiintu waxay eegayaan homework, classwork, effort and attitude iyo mock test. Dhammaantood waa dadaalka uu muujiyo oo qura. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.